Nin kasta oo maanta u taagan xalka Soomaaliyeed ama masiirka Soomaaliyeed inuu noqdo, waxaan leeyahay ha ku dhammaato doorashada, hadday tahay xildhibaanada aqalka hoose, hadday tahay ra'iisul baarlamaanka doorashadiisa, hadday tahay madaxweynaha doorashadiisa, inay si nabada oo xasilooniya oo aan dhibaato lahayn oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba sida fiican oo ay rajaynayaan inay noogu dhammaato doorashada. Saasaan Ilaahay ka idayna. Haweenka awalba qayb waa la siin jiray. Hadda doorashadii ugu dambeysay 2017-kii, waxaan leeyahay 16-kii, gabdhuhu waxay qaateen qayb wanaagsan bay ka soo galeen. Haddana sanadka waxaan isleenahay meeshii hore meel ka fiican oo ka tayo badan oo ka caafimaad badan inay gabdhuhu qaadan doonaan, inaan door muhiima ka geli doono, in 30%-ka sanadkii hore waxbaa naga dhinaa, wixii naga dhimanaya wax ka badanba sanadka waa rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariin. Mana noqon doonta gabdhaha kursigooda wax la baryo ee wuxuu noqon doonaa wax beel waliba ay xirto oo gabadha kursigeeda uu xiran yahay, aan nina kula tartami karin, ee kursiga gabadha laba gabdhood ku tartamaan. Shamaca Soomaaliyeed gaar ahaan waxaa la guddoon dagaal waa ka soo daalay, dhibaato waa ka soo daalay, 31 sanaan maraynaa inaan maanta dalkeenna usoo jeensano, inaan dalkeenna dhisno, inaan dalkeenna meel wanaagsan gaarsiino. Haddana waxaynu ognahay in dowlad waliba dowladii dambe ay ka waxqabad fiican tahay, uu dalku ka soo dhismaayo, uu dalku ka qurux badan yahay. Dhibaata way jirtaa, maalin walba dilal way dhacayaan, waxbaa iska dhaca, laakiin waxaa badan inta wanaagga ah, in wanaaggaas lagu socdo, in Soomaaliya ay maanta xal isbedela ay keento, in Ilaahay iraadadiis nabad aanu u gudubno, in annagu ninkii madaxweyne noqonaya ma niqaan, hadduu kii hore soo noqdo in si nabada loola shaqeeyo, haddii mid cusub la doortay in si nabada loola shaqeeyo, inuusan dalkaanu gaam iyo dagaal iyo dhibaato uusan dib dambe ugu noqon. Annagu haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, dalkan waxaanu nahay dadka u taagan, aan habeenkii seexan, maalintii harsan, dhibaatada dalku dhibayso. Marka waxaan jecel lahay maalin walba iyo habeen walba in dalkaanu waxaan nabad ahayn ayan ka talin karin, nabad in loo dareero.